Fiidiyoyadooda markii lasoo dhigo, fiidiyooda oo hawadaas tala waa arkaa, loo faasaara haddii aan ka helo, haddii talena waa tasocdaa saasoo tale waa. Marka follow lacag la iskuma helo, follow lacag laguma helo. Waxaa lacag lagu helaa waxaa waaye fiideo ah soo dhigtay oo tuu tala taco hawadaas talo oo milyan ama 100 ama 400 ay daawato, iyo live-ta aad live inta soo dasho aad game ciyaarto oo dadka ay diyaarad kugu dhuftaan. Intaasaa lacag lagu helaa. Ani waa ooyaa, laakiin follow lagu soo dhaho lacag laguma helo. Waa bas, waa yacni waa support qofta dadka qaateenayo oo caawimaad ku siinaynin oo isku taabagelayo oo farxad waa ooynaysaa. Qof sharaf ku siina aaweyda waa ooynay, ma fahante?
Aad waa dareemaya, waa dareemaya, dareemaya, aad uga xumahay.
Ooyin dadkan followgooda iyo martay haddee xataa walaahi tanaaw igala naqdaan, ani culeys ma ku artayay, ma tarate. Ani waa dad walaal, ani waa raali tiriye, raali tirinteeda hadday qaataan, hadday qaadan waayaan, ani wax iguma dhibayso, laakiin arrin kale oo private ah aa u ooynaya.
Dareemaya, waa dareemaya. Waxa waaye mataqaanaa halaha iyo waxaasne waa insha Allah tacaala waa wax kasoo waaye, waa waxa oo maaragta aan ka gudbaysa adduunyada mogtaa. Maalin walba isma saarno style ugu imtixaankana qofka adag unbaa maro, qof jilicsan ma maro. Adigana gabar adagaa tahay. Waxa waaye yani mataqaanaa, of course qof walbaahi dadkaan qoslaya ujeedid oo yani aan arkeenno, waxa waaye qosolkaas arkeenno, waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ku duugan yihiin, ma ogin mogta.
Sax.
Qof walba xanuunka shay hoose u marwaya, laakiin waxaa lagu kala dheereeyaa sabarka, intaasaa lagu kala dheereeyaa.
Sax.
Marka waxa waaye waa insha Allah horay yani mataqaana xallaa oo soconaysaa, ma fahamtay?
Haa wallaahi.
Haddii xagga dhaqato dowladda iyo waxaasne wixii aa u baahato waraaq iyo waxaas qoraal waa lagu qoraya, wax problem male, ha ka cabsan. Qoraal waa lagu qoraya dowladda, wixii aa u baahan tahay waa sheegaysaa, waa lagu qoraya, waa u geysanaya, problem male, taa ka baqan.
Ani maxaa la dhahay, adi Norweynaa joogtaa, maxaa iga caawin kartaa?
Anoo kula joogo, haddaad taqaana meesha aad rabto inaad wax u qorato, ii soo qor meeshaas magaceeda af Soomaali ahaan iigu sheeg wax aad rabto, anaa yani mataqaana xallaa ku qoraayo, dad ku qor anaa helayo oo yani mataqaana xallaa qoraalkaas oo gudubsanaysa, adaa lagu soo diray, hadhowda waa la soo baxaysaa, adaa geysanaya meel allaa meesha rabtid.
Ana hadda wallaahi bilaatulaahi misdhehen adu sharciyaala ooyahay misdheheenin, ma fahante? Laakiin wax walba qadar waaye, nolosha sharci Nolosha Nolosha way badan tahay, ma fahante?
Aad iyo aad. Oyn. Aad nolosha waa ballaaran tahay. Waxa waaye fiiri, inta nolosha ugu adag waa soo dhamaysa, adii soo moogid.
Sax.
Safarkii, sharcigi la sugo, waxaasoo dhan waa soo dhamaysay. Hadda maasha Allah meesha ku raaxaysa leedahay, hadda stagekii gaari rabtaa ku raaxaysa leedahay. Shaqadaada markaa bilowdi, iskoolkaada bilowda, oo isku dhamaato, hawshii hore u soconay insha Allah tacaala, ma garatay?
Sax.
Intaasna waxa waaye qof oo fiiri oo maanta dhan u taagnaa salaad taraawiix, haddii ataxiyaadka ugu dambeeya ay kaga jabto, haddana in dib kasoo bilaabo maano markaa soo weysa qaato. Marka hadda meesha ugu dambeysaa maraysaa, adkeysho.
Sax.
Haa, istaahilay, waa ku salaamay dumaashi, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waa qof qalbi fiicanaad tahay runtii, waa sax weyse kuu sheegay walaalka. Dadkuna waxay kuu daawadaan waa jacayl lagu jecel yahay. Xoogaa qayb yar oo iska argagixisaa baa jirta, ma garata? Qaybaha argagixisada ah kuwa argagixisadaana iska hadhayaa, ma garata? Laakiin dadkoo dhan way ku jecel yihiin aad.
Soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna. Caadi waa ma haddaa aragtid hawl dhamaysanaysid, muud waa iska geli kartaa, hawshaada waa dhamaysan kartaa, caadi waa.
Waa iska nafisaya yani muunidu adi.
Ah, nafis, nafis.
Ooyintu waa nafis.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qolooyinka caafimaadka markay ka hadlaayaan waxay dhahaan dadka ooyo waxbaa waa u fiican tahaba, especially dumarka. Mafahamtay?
Ya.
Dadka ooyo macnaha way ka fiican yihiin dadka oo aana oynin. Waa dadka aana oynin way qasarayaan, way qasarayaan, mar ay qarayaan marka u fiican, mafahamtay?
Haa, ooyintu waa nafis.
Ah. Ama gabar adagaa tahay, gabar adagaa tahay. Waxaan waxa waaye waa ka baxaysaa, mafahamtay?
Sax.
Adoo qoslaayo berito loo arkayna oo dadka caawinayo oo dhahayo mataqaanaa xalahayay Jarmalka wixii imaado dhahayo luuqada ka caawinaa, qoraladu qoraayo, uu turjumaayo, waa gaaraysaa.
Sax.
Cid ku dhalatay male waxaan, ma fahamtay?
Aad iyo aad, walaa been ma aha.
Qof walbo caloosha hooyadiis markuu soo baxay isagoo dhar wadan, isagoo waxba aqoon soo baxay.
Sax waa.
Ah, aqoontuna da' ma leh. Waa yani mataqaanaa xalahay anytime wax lagu baran.
Sax.
Nin waxaa jira isagoo 54 jir ah yani culumta diintii intuu bilaabay inuu barto, waxa waaye kabacdina jaamacaddan ka baxay. Ma fahamtay?
Sax waa.
54 sano soo jiro. Marka waxa waaye hore u soco waaye, hawshan waa saa u bilowdo waaye, waa horumarkaada samada saraad gaaraysa insha Allah.
Insha Allah.
Commentigaada xirmiya.
Haa, waa xire. Ana inaa nafisaa u baahanahay, inaa nafiso baa u baahanahay walaahi bilaa talaa. Wax badanaan dhibaato dareemay, wax badanaan maaragtay murug dareemay. Inaa nafisaa u baahanahay, qalbigayga wuu gubanayaa. Inaa nafisa u baahanahay. Fiiri, midaan idiin sheegaa, idinta waa i xumeynaysiin, anigana waa iska murugsanaa, ma garad? Walaahi waa nafisay, cabaar baa nafisay, cabaar baa ooyey, waa nafisay, ma fahanteen? Yaa aadaa u murugooda, walaa waa murugooday, waa ooyey, waa nafisay.